Agaasimaha cisbitalka guud ee Burco, Doctor Cabdi Suudi Ibraahim, oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa xaqiijiyey geerida Allaha u naxariistee jilaaga abwaankii weynaa Sooraan Ismaaciil Sugulle oo ku geeriyooday magaalada Burco. Agaasima Suudi ayaa waxa uu sheegay inuu abwaanku u geeriyooday xanuunka koronafayras oo uu muddooyinkii u dambeeyey u jiifay cusbitaalka guud ee magaalada Burco.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaa abbaar 3dii galabnimo cisbitaalka guud ee magaalada Burco ku geeriyooday, Allah u naxariiste, abwaan Sooraan Ismaaciil Sugulle. Waxaan halkan taxsi uga daraynaa qaraabadii iyo eheladii iyo qaranka Somaliland uu ka geeriyooday abwaanku. Waxaa kaleanu tacsi u diraynaa bahda suugaanta uu abwaanku ka tirsanaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Abwaanku wuxuu xanuunsanayay muddooyinkii u dambeysay xanuunkan safmareenka adduunka ku jira ee COVID-19-ka, kaasoo ugu geeriyooday magaalada Burco, gaar ahaan cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo dhammaan ehladii iyo qaraabadii iyo qaranka Somaliland uu ka geeriyoodaba. Allah u naxariistaan leenahay.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.